كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Axmed Daahir Baxsane oonu maanta tacsiisii joogno, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa imika joogtay iyo intii taqaanaba waxay u markhaati furaysaa inuu ahaa nin wanaagsan oo ehlu cibaado ah oo tabcaday, oo wuxuu tabcadayna muslimka oo dhan wax ka taray, oo qaranka wax ka taray, oo ka daciifka wax ka taray. Waa la isku wada raacsan yahay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu nin qof waliba isaga ka ammaan helay uu yahay ilaa dhallinyaronimadiisii. Bashaasha ciday israacaan mooye, ay wada socdaan mooye, ciday baxsana isku buuqaan aan la arag. Marka if iyo aakhira wuu shaqaystay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa tacabkiisii inuu jannatul firdowsa ku geeyo. Intii addoon cibaado iyo sadaqo iyo hadal wanaagsan yidhaahdaa inta ugu badan buu sameeyey. Ilaahay jannatul firdowsaha ku geeyo. Dad badanna waa ka tegey oo maanta dad buuxa weeye, xoole iyo ragba. Ilaahay intaba ha barakeeyo. Iyagana Ilaahay baxsanoo kala ka dhigo. Kaalintiisii islaamka iyo qaranka u buuxiye. Ilaahay cawl khayr qabana qoyska ha siiyo, ha ka siiyo. Intii ka horeysa Allah u naxariisto, innagana Allah inoo u naxariisto. Muslimka wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii balaayo qabana Allah ka saaro. Dal iyo dad ba Allah inoo barakeeyo, wixii buka Allah inoo shaafiyo. Walfaatixa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta waxaynu halkan isugu wada nimi aaskii marxuum Axmed Daahir Baxsane. Marka ugu horeysa, Baxsane waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qarankan reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dadkii bahdii halganka oo uu qayb raggii lafdhabarka ka ahaa ee dhaqaalaha iyo odaytinimada iyo af iyo adinba kaga qayb galay uu ahaana waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, xaaskaskiisii, caruurtiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanteen qaran ahaan iyo dadka faraha badan leh maanta aaskiisa ka soo qayb galay. Waxaan leenahay isaga Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Nin ifkana wanaag ku joogay iyo wixii sidii Ilaahay yidhi, aakhirana u tabcaday, sadaqad fara badan bixiyey ayuu ahaa. Ilaahay samafalkii faraha badnaa ee uu sameeyeyna ha u aqbalo. Ducadii Iyo diinta Islaamka iyo samafalkii uu sameeyey na Ilaahay ha u aqbalo, naxariistii jannada ha kaga waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Dadkii uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hasi ka siiyo, cawil khayr qabana ha ka siiyo. Iyagana waxaan leenahay aabbihiin hadduu aabba u ahaa iyo hadduu awow u ahaa iyo haddii walaaladii dhalin iyo haddii ehelkiisa ahayn, nin samafal oo islaamkana u wanaagsan, diintana u wanaagsan buu ahaa, idinkuna u wanaagsanaada. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, idinkana cawil khayr qabaa idinka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marxuum Axmed Daahir Baxsane oo sidaa ummaddu wada sheegtay looga markhaati kacay inuu ahaa muwaadin if iyo aakhiraba u shaqaystay, khayr badan dunida kaga tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowse ka waraabiyo, inuu albaabada u furo, qabriga u nuuro. Ilaahay saasaan ka baryayaa intii uu ka dhintay ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba iyo ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Axmed Daahir Baxsane Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay maalinta bacsiga ee la soo saaraya acmaashii wanaagsanayd ee aynu ka markhaati kacayno, Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo, jannooyinkiisa caaliga ah ee Fardowse Ilaahay ha geeyo. Siduu magaciisu wanaagsanaabaa qalbigiisuna u wanaagsanaa. Mar kastoo aad aragto masaajid qurux badanoo istiraahdo talow masaajidkan yaa dhisay, wuxuunbaa lagu odhanayaa Baxsanaa dhisay. Marka markhaati wanaagsan baynu u furaynaa. Dadku waa markhaati bay Ilaahay uga yihiin dhulka, ummaddaasoo dhan wanaag bay uga markhaati furtay. Wuxuu ahaa nin ganacsatada ka dhex muuqda oo ka duwan markaad awsaaftiisa eegtay iyo wanaaggiisa. Ilaahay ha u naxariisto, qarankoo dhan Ilaahay samiriya imaana ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtii Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhaduu walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Xaaji Axmed Daahir Baxsane oo inta maanta janaasadiisa soo xaadirtayba ay wada qirayaan inuu ku sifoobay qof daaciya, sadaqad badan, diinta Ilaahay iyo nashrinteeda ka qayb qaatay. Intaaba Ilaahay ha u aqbalo. Isagana maanta Ilaahay buu hortagay ee rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo. Tarakaduu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahu qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Janaasadaa aynu soo xaadirnayna Ilaahay ajar haynaga siiyo, kuwa cibro kala tegana Allah inaga dhigo.
Marka hore waxaan halkan tacsi qiimale uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qaran iyo shacabba iyo madaxweynaheedaba, ganacsatada, bulshada reer Somaliland, oo runtii maanta uu ka baxay nin aad u qiimo badan, Axmed Daahir Baxsane. Baxsane Ilaahay magaciisa ha u qaado. Wuxuu ahaa Baxsane. Baxsane waa nin wanaagsan, sida iminkaba la wada qiray ee ummadda halkan isugu timi ka muuqata. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ku caanbaxay diin iyo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada Somaliland, oon wax badan ka soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad ka garataa carruurta iyo dadka uu ka tegey oo runtii dad uu ku muxuu ahay abaabiyey diinta ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay halkiisii cawil khayr qabaa la inoo geliyo. Qoyskana waxaan ilmo Baxsanana waxaan kula dardaarmayaa inay halkii uu ku jiray dalka iyo dadka iyo ummaddaba ugu jiray iyo diintaba inay adkeeyaan oo ay halkii galaan oo ay ka muuqdaan oo magaciisu ay kor u qaadaan. Ilaahay waxaan uga baryaya Ilaahay jannooyinkiisa waasaa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Madaxweyne, dhammaan qaranka oo dhan, shacabka, dhammaan bacmushtariga wada jooga aaska walaalkeen Axmed Daahir Baxsane, walaal qaaliya bay nagu ahaa dhinac walba, ama ha noqoto ganacsatada waaweyn ee geeskan ka shaqaysa Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, meel walba ganacsigiisuu gaadhay, isagoo ka bilaabay meel hoose inuu adduunkiisao dhan gaadhay. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay ubadkii uu ka dhintay ee maanta halkan jooga iyo xaasaskiisii Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan dhammaanteenna. Ilaahay ducadeena ha inaga aqbalo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba way geeriyoonaysaa. Axmed Daahir Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee khayrkiisu gaadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ubadkiisii iyo ubadkiisii dhaleena Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehel iyo asxaabba. Wuxuu ahaa nin khayr badan, wuxuu ahaa nin beri hore iskaga jeestay acmaasha dunida oo u leexday aakhiro, u diyaargaroobay runtii. Muddo badanna xasanaadkiisu ka sii horreeyeen buu ahaa, oo ummadda Ilaahay uga markhaati furayso inuu ahaa nin wanaagsan, inuu ahaa nin wanaagsan. Aniguna aan ka mid ahaa ragga ay soo wada shaqeeyeen ee runtii wanaaggiisa iyo khayrkiisaba ka markhaati furayey. Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Meel weyn buu kaga jiray, nin wadaniya buu ahaa, nin diiniya buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi lixaloo wada gaar ahaa go'anayaa mooyi. Waxa uu ahaa runtii, waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirrada dhammaan iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa qoyska uu ka baxay, carruurtiisa, carruurtay sii dhaleen, xaaskiisa dhammaan iyo in kastoo magaciisa taqaanay. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa ganacsatada kale iyo culummada Somaliland uu Baxsana ka mid ahaa. Aniga waxaannu isnaqaannay muddo ka badan 23 sannadood. Waxaannu xaajiga isku barannay masaajidka Tabliiqa. Runtii waxaa kaloo halkan ka tacsiyadaynayaa culummada Tabliiqa Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta adduunka jooga. Waxa uu ahaa shakhsi dabacsan, naxariis badan, dadka masaakiintaa u roon. Waxaan Ilaahay uga marakacayaa inaannu 18 ijtimaac oo tabliiqaannu ka wada qayb gallay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Jannatulfardowse geeyo. Ilaahay Jannatulfardowse ha geeyo. Halkiisiina Ilaahay buuxin kara mayne, cawad khayr qaba Ilaahay abtigay ha inoogu beddelo. Carruurtiisana Ilaahay baraka ha siiyo. U warwari mayna Baxsane. Qof kastoo lacag lihi ha ku waana qaato runtii Baxsane sida wanaagsan uu lacagtaa ugu tagrifalay. Ilaahay isagana malaa'igtu ha ku soo dhowayso.
Axmed Daahir wuxuu ahaa shakhsi ummadda Islaamka wax badan taray, dalkanna halgankiisii wax badan ku lahaa. Nin daaradunya in badan ka muujiyey, daar weynna aakhire ka samaystay, oo mukhlisa oo raxiima. Dad iyo xoolo intii uu ka tegeyna Allaha barakeeyo. Axmedna Allaha u naxariisto, cawadna taamana Allaha siiyo. Qaranka Somaliland, ka Jabuuti, qarni hoonka oo dhan, geeska ilaa Itoobiya ilaa Nairobi, meelaanu wax ka dhisin may jirin. Ilaahay naxariis jannaasiyo, innagana haynooga daba naxariisto. Qaranku siduu aasay iyo ummadduna waanuga mahad celinaynaa. Ilmo Baxsane iyo intuu ka tegeyna Allaha barakeeyo. Ilaahay meeshii uu ka baxay Ilaahay cawadnaqtaama ha siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta geeridii ganacsadaheennii weynaa Axmed Daahir Baxsane, oo ahaa nin ku suntan diin, nin ku suntan inuu dadka masaakiintaa gargaaro, nin ku suntan inuu ka shaqeeyo masaajidada, nin ku suntan in uu masaajid uun fadhiyo goor walba oo safal awal uu ahaado. Qof fiican buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa dadka ka soo xaadiraad ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa se loogu markhaati furay. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan ganacsatadii uu yani maata ka midka ahaa baan ka tacsiyeynayaa, culimaadudiinkii uu ka midka ahaa baan ka tacsiyeynayaa, masaajidadii iyo yani maata dadkii ehelka u ahaa baan ka tacsiyeynayaa, raaskiisii iyo carruurtiisii baan ka tacsiyeynayaa, qaranka Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahay baan ka tacsiyeynayaa. Allah weyne waaxidana waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannada ku deeqo in Ilaahay.